Magaalada Muqdisho waxaa ka socota baroor iyo sidoo kale oohin kadib markii Suldaan Wabar oo markaasi kasoo jeeda Somaliland uu dib ugu soo laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Suldaan Wabar oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha Soomaaliya, sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Master Fiqi loona yaqaano Xub Caaro uu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay uu la joogay, ayaa markaasi waxa uu ahaa Fiqi mid markaasi mar walba ku hanjabi jiray in Awdal State la sameynayo, Somalilandna markaasi laga jarayo, maadaama uu gacanta ku hayo Suldaan Wabar. Haddaba Suldaan Wabar oo aaminsanaa qadiyadda Soomaali weyn ayaa soo ogaaday in magaalada Muqdisho aan waxba lagu hayn, reer yar oo markaasi xukunka haysta, sidoo kalena uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud in uu u tegay halkaasina ay markaasi xaqiiqdii ugu dambeysay uu soo taabtay. Suldaan Wabar ayaa waxa uu hadda yahay mid la dareenaha shacabkiisa reer Somaliland, waxaana uu markaasi dib markaasi ula midoobay shacabkiisii muddada uu markaasi qadiyadda Somaliland oo hore u aaminsanaa. Haddaba Suldaan Wabar markii la sheegay in uu magaalada Hargeysa kasoo degay, magaalada Muqdisho ka yimid, kana tanaasulay fikirkii Soomaali weyn ee khaladka ahaa markii hore, haddana uu dadkiisa la dareen yahay, ayaa waxaa soo baxaysay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay in gudaha magaalada Muqdisho aad looga barooranayay. Baraha bulshadana waxaa la arkayay sawirro iyo muuqaalo markaasi kuwa kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, qaarkoodna mas-uuliyiin ay yihiin, ay aflagaadeynayeen suldaanka. Sidoo kalena baroortu ay ahayd mid ay aad uga naxayn in markaasi Suldaan Wabar oo Somaliland kasoo jeeda in mar kale uu Somalilandnimadiisii ku faanayo oo uu soo ogaaday in magaalada Muqdisho wixii lagu hayay ee ahaa nacaybka reer Somaliland oo isku wada jira, haddii ay noqdaan reer Awdal iyo haddii ay noqdaan dadka reer Somaliland ee qabiilada kala gedisan leh. Waxaana markaasi suldaanka iyo dadka uu matalo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku sugnaa ay ahaayeen kuwa sagxadda soo taabtay. Waxaana markii ugu wardambeysay Suldaan Wabar iyo sidoo kale guud ahaan madaxda beesha markaasi Gadabiirsi ay noqdeen kuwa ay markaasi ogaadeen in Muqdisho aanay waxba oolin, laakiin Somaliland magac iyo mansab ay ku leeyihiin, dadka reer Somalilandna dowladnimadooda iyo Somalilandnimadoodu ay wax ku leeyihiin, Muqdishona ay tahay magaalo shakhsi uu leeyahay iyo sidoo kale in qabiil markaasi halkaasi uu dowladeynayo, dadkii magaaladaasi u dhashana halkaasi aan handadaad iyo dhibaato lagu hayo oo dhulkoodii xitaa la boobayo. Waxaana Suldaan Wabar uu markaasi ahaa mid aada ugu faraxsanaa soo dhoweynta xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ay u sameeyeen saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Suldaanka oo hadlaya hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakhti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa, Allah barakeeyo. Ka horeysa waan inuu salaamay, gaar ahaan madaxda Soomaali, reer Somaliland dhammaantood ee joogta iminka iyo inta ayna daawan doonto marka dambe iyo baxda saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inta badan hadalka dambe wuu noo dambayn, intiisa badan wuu noo dambayn doontaa. Marka u horeysa waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakhti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa, Allah barakeeyo. Wakhti badan buu geliyey, waanaan dhegaystay markii laga samri waayey rag badan iyo erge badan oo soo diriyey. Marka waan u mahadnaqaynaa namaro madaxweynaha. Inta dambena waa isku dambanaynaa haddii alla yidhaha. Marka dee oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta shacabigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayay. Waxaa hagaajaan sidii waxu hagaajin lahaa oo keliya hataa iyo horta u maqnaa. Xumaan karna iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii aan jecelahay weeyi reer Somaliland muddo dheer. Danta keliya hataa ee iyahan isku haysanay sidee waxa maaragtay danta loo kordhin lahaa keliya. Daro badan oo dhibaatooyinka badan oo jira oo adduunkaba jirta oo Soomaaliya ka jira, Soomaaliya ka jira, innagana ina haysta, taa keliya haata umbaan aniguna maaragtay waxaanu halgamayay ahayd sidii wax loo sii saxray iyay ahayd. Ta ugu muhiimsan waxay ahayd brofesterkii Cali Galiif, Cali Galayr ninka la yidhaahdo, dacwaddii uu wadi jiray runtii iyo saluugii uu jiray ku jiray kaasun baan aniguna la qabay. Aniguna xumaan kale iyo wax kale laguma jiro. Wanaag iyo walaalnimo ayaan haddeedeed ayaan u soo noqday. Dadkii iga samri waayey jilibkay soo noqdaane ilaa madaxweynaha iyo Somaliland hadday tahay iyo Samaroonba badanaa waxay yidhahdeen, "Suldaanow, noo soo noqo," iyay yidhahdeen. Intaasoo dhan lahayn. Markaan eegay eegayna waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland ta Isaaqa jecel taasaa ka badan. Markaan uga eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la i qasbay, waan dhegaystay. Si kale oo wixii lagu sii hagaajin karnana oo ka badan oo nabadi ku jirto, walaalnimo ku jirto, ya oo deganaansho ku jirto ayaa lagu soo noqday haddii alla yidhahdaa. Inta ka badan raggaygaa ka hadli doona haddii alla yidhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa walaalkeen Wabar u soo noqday ee uu maanta inoola joogo ayay kuwa Laasacaanood joogaanay noogu imanayaan. Waana ka shaqaynaa, haddana waa laga shaqeeyaa. Cid xukuumadda ka midabaa ka shaqaysa, maxaan ku idhaahdaa, dad badan baa inagala shaqaynaya, waa inoo imanayaan xilligeeda haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hari waayey. Annagu sanadkii ugu dambeysay iyo barkii ugu dambeysay suldaanka isku cag baanu ahaynoo meelun baanu wada joognay, oo geedkii shir lagu hayaba isagu fadhiyey oo nala joogay, gacmihiisuna dhaadheeraayeen, mar walbana lahaa nabadda nabadday lahaa. Inaan dhagaha loo furo oo la dhagaysto waa qodob. Qodobka labaad ee suldaanku ku yimid waxaa weeyaan tudhaale Somaliland. Waxaa weeye wasiirkayguu joogaa daakhilow Cabdalle, amniga ninka ka shaqeeya nabadda garanaya. Waxaa weeyaan colaadda ragga odayadii hore waxay odhan lahayd, waxay odhan jireen, war haddaad cid colowdaan ama colaad idinka dhaxayso, Ilaahay cadowgaa colaaddu idinka dhaxaysa cadow garaadleh ka dhigo. Maanta meel kasta oo suldaanku soo maray, halgan dheeruu ku soo jiray. Cadowga Somaliland waxay doonayeen diyaar ula ahaayeen maalintay ugu awoodda badnaayeen weyaan. Maanta maalin Somaliland ka cadow badan tahay nama soo marin, oo ay ka bira badan tahay, oo ay ka lacag badan tahay, oo ay ka hawl badan tahay, oo ay ka degdegsiimo badan tahay, oo cid kastoo Somaliland maanta ay culuwaan ay gacan ku siinayso. Maalintay ugu adkayd buu suldaanku yimid, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Somaliland in ay noqoto qaran dhaba oo ku tallaabsada qarannimadiisii ilaa Qaramada Midoobay. Waxaanu markaa diidnay oo suldaankuna ka baaqsaday biriishkaa shacabka iyo madaxweynuhu marayaan inaanu dhexda u joogsano. Way jeclaayeen cadowga Somaliland inaanu dhexda u joogsano oon carqaladayn. Jeclo gaara iyo turaalan ahayn. Waanan iska diidnay wax kastoo lanoo soo bandhigay. Waxaanad garataa cadowga ka garaad kale waad ka garta maalintaad dagaalamaysaan iyo maalintaad culoobaysaan iyo xilligaad culoobaysaan iyo waxaad qofkaad culowdeen isku tihiin iyo waxaydan ku kala tegin, waa ka garta weeyaan. Taasi waa qodob. Waxaa isaguna halkan uga mahadnaqayaa oo labeeya madaxweynaha rag fara badan oo dadaal geliyey. Waxaa ka mid ah oday aas odhanaysa xukuumadihii hore ee Somaliland ka dhisnaa in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro dheer tahay, oo isagu waxla wixii Somaliland ka hallaaba birqabaxdeedaas wixii kalba musbaarkii ka dhacaba daba qaadaya, laadkana iyadoo ka hallaabidahaya oo baylahdeeda ururinaya, isaguna geed walba nala jooga, waa Jaamac. Isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qofka bini'aadankaa haddaanad u mahadnaqinna, Ilaahay u mahadnaqdid baa la yidhi. Walaalayaal, Suldaanku wuxuu ahaa laba xil buu hayay. Waxa uu hayey xil aanay cidi u dooran, isagu isxil saaray oo halgan Gadabuursi ah, iyo saldanadii cimaamadda beesha Jibriil Yunis buurta Quljeed ku qortay. Suldaanku wuxuu dhigay maanta halgankii hubaysnaa.